Soco, Khaliifow.
Khaliif Hagoog, mujaahid, mujaahid, horta maanta guulaysanay in bartaa waxaan u taagnaan jirnay. Khaliifow, si gooniya kugu mahadnaqayaa, saaxib, ku soco.
Aad baan adisa kuu salaamaya, ninka la yihahdo Cabdisalaanow. Dhammaantiinba reer Somaliland oo dhan baa runtii guul weyn usoo hoyatay. Horta caawa waxbaa dhacay sidaad sheegayseen. Caawa waxa dhacay waxa weeyaan laba shay oo aad iyo aad iyo aad u waaweyn baa dhacay. Labadaa shay waxay ahaayeen Soomaaliya dadaalkeedu wuxuu ahaa inay god ku rido aan weligeed dib loo maqal the state of Somaliland existence, waayo waxaa ku xidhan jiritaankeeda ku xidhan the state of Somaliland. Number one, banaanka loo soo saaray waxaa la yidhi Somaliland was a state. Taasna way ka maqan tahay United Nationka, kumana jirto madax banaanidii Somaliland lagama register garan United Nationka as a state, laakiin waxaa ku jira kale UN-ka.
Halay markaa maan arkaynin wadada soo qoriye ma wuxuu yidhi Awdal waxa maamusho buu yidhi Jabuuti miyaa?
No.
May, waa xuduudkay la leedahay buu yidhi, gobolka Jabuuti.
Waxyaabahaas waa ciyaar. Dhegayso, waxaas waa iska ciyaar ciyaar weeyaan, waxaas waxba sheegi maayaan. Waxaan ka hadlanaa waxa weeyaan Ambassador ma maqlaysaa?
May, waan yaabay maranka. Ha.
Ambassadorka Soomaaliya wuxuu si cad u dafiray jiritaanka 26 June ee ayuu doonaya isagu meesha ka saaro. Soomaaliya weligeed saasay rabtaa. Ninka Israa'iil ka socday wuxuu yidhi, "Hey, anigu waxaad ka hadlaysaan ma garanayo iyo Soomaaliya waxaad ka hadlaysaan. I recognize a state of Somaliland again." Berigaana waan aqoonsanay, haddana dib baanu aqoonsanay. Afant taas waxa weeyaan waxa meesha ka baxday qarintii la qarinayay dee stateka Somaliland la qarinayay jiritaankiisa, because dhinaca UN-ku ka qarsoon yahay, waana sababta ay wadamadan oo dhan u leeyihiin waxaanu ilaalinaa territorial integrity of Somalia. There is no territorial integrity of Somalia, which includes the state of Somaliland's territorial integrity. Marka taas waa taa. Ta kale meesha ka dhacday waxa weeyaan in banaanka loo soo saaray the Isaaq genocide, which is very big issue. Soomaaliya waa panic bay qaaday, panic. Waad arkaysiin siduu u hadlayay, waad arkaysiin markuu ka jawaabayay inuu gariidayay ninkaasi.
Weliba Khaliifa ku dar warqadii buu usoo saaruu tusay uu berigii u qoray taasay
Ummadoo dhan saa u
Legend buu ahaa ninkaasi, legend adag uu ahaa, wallahi billahi.
Meeshuu dhigay waxa weeyaan, eeg, waxbaa ka maqnaa Somaliland iyo xukuumaddeeda inay waxyaabo kale kasii shaqeysaa bay ahayd oo la sheego erasement-iga ama erasure-ka la qariyey Somaliland. Somaliland madax banaanideedii waa la qariyey, meesha waa laga saaray. Marka qarintaas ayaa meesha ka maqnayd, laakiin waxay qiray oo sheegay in stateka Somaliland jiray. Sidaa awgeed hadda kadib ma qarsoomi karto. Eeg, stageka aynu gaadhnay waxa weeyaan in Security Councilka, oo ah meesha adduunka ugu sarreysay, labadaa shay laga sheego: jiritaanka state of Somaliland and the Isaaq genocide and Somalia is over. Waa idiin soo celiya, walaal.
Khaliifa kan weyno, Khaliifa goga walaala, waan ku salaamay marka ugu horeysa. Horta waxaan doonayaa, Khaliifa, inaad soo akhrisid security-ga security kuwa sirdoonka ugu waaweyn ee Israel ayaa waxay soo qoreen xalayta maaha habeen hore. I can share it with you as well, Cabdisalaan, adigna waan kuusoo diri doonaa insha Allah. Waxay soo qoreen ina dee sheekada laga ilaa bishii 10aad, 11aad iyo 12aad oo dee la ictiraafay Somaliland.
Hay, waan ka dhacay. Waxaan tii shalay xalay haddaad sii sheegto halkaa waxbay ka soo saari doonaan oo berri bay ka hadli doonaan.
May Already may iyagii baaba qoladii the big dogs baaba dee sheegaysaba, Cabdisalaan, oo lasoo taagan. Ma garanaysaa?
Sax.
Oo ay tiri in already sheekadan waa lagu jiray, laakiin iminka publish baa laga dhigay, ma garanaysaa? It's out there now. So waxay ku leeyihiinba Israel ninka Netanyahu iyo Donald Trump already waa la wada hadlayay, phone calls baa lagu wada hadlayay, sheekadaa meel la dhigayay. Netanyahuna muxuu dalbaday? Haddana anigu ku dhawaaqo Somaliland ictiraafkeeda koobaad, Washingtona waa in lagaga dhawaaqo. Waana isla qaateen. Without Donald Trumpna waxaa muu samayn lahayn. Waa laba qof oo laba dee mas-uuliyad ad adag haysta oo isku raacay oo dee ku agree gareeyay, "Okay, go for it and I will follow you," weeyaan sheekadu.
Not just that, Naila Kubiri, the way she was speaking, yada naagtu, it was waxay tiri, maad aragtay, may odhan "I'm not recognizing," may odhan "I am recognizing." Waxay tiri The matters stays as it is, but Israel have the right to do bilateral relation with any nation bay tiri.
Yeah, but ninkii ina u fadhiyey, wasiirka u fadhiyey United Nationka.
Bilateral.
Exactly. They said also, yaa ka hadli kara buu yidhi, yaa odhan kara revoke, inaan revoke samayno ma samaynayno, waan ku taagnaanaynana, mana revoke garaynayno dee hanjabaadii Ruushka. And also Khaliif iyo ninka la yidhahda Cabdisalaam Brown, bishii I think was November mise October bay ahayd, imika qoladan iswaalwaaleysa Masar la yidhaahdo inay la saxeexdeen contract, the most recent, maad ogtihiin, Gaasta in la geeyo laga iibiyo qoladan in imikayna ictiraaftay, ayaguna dib u sii iibiyaan.
$35 billion.
Turkiga also wuu u hanjabo, wuxuu ku yidhi billions and billions baan kuga invested gareeyaa. So iyagu laftigoodu ma hadli karaan oo de ma odhan karaan Israa'iil baa wax wrong samaysay, ma garanaysaa?
May
So labadaaba wuxuu ku hayaa, saasuu faraha ugu hayaa.
Not just that.
Gaastii Egyptna waaba lala wareegay rasuginaadana macaan.
Hay.
Gaastii Egyptna already waa lala wareegay. Waxay yidhahdeen waa inaad xaggaa gaasta wax lagu kariyo, waa inaad Israa'iil keentid, anana ku dee sii saarana, ma garanaysayay, maaragtay interest anana ku sii iibino ay ka yeeleenba, you know what I mean? So qof kastaba like interest bay isku haystaan. So imika waxaa laga dhigayaa Somaliland un de inay wax sameeyeen, dadkana ma ka hadli karaan, mana revoke garayn karaan. Saa ay ku istaageen way ku istaagsanaanaysaa, point blank, waxay ka samayn karaan
May it's just an opinion. It's just an opinion. Wax kale ay bedelayaan ma jirto, you know that. Just an opinion weyn. The United Nation always Security Council kuu isku yimaadaa. Wuxuu idhaahdaa goor kasta cid baa la cambaareeyaa. Israa'iil 10 jeer bay cambaareeyeen.
Iminka laakiin lama cambaareyn dee, soo ma ahayn?
Walaal Khaliifa
Iminka lama cambaareen.
Mee dhegeyso. Imika markii imisaad weeyaan hadda Security Councilku Israa'iil u yeedhayo. Ilaahay baa iga saree, tira baanu weynay. Laakiin wax may ka bedelmay?
Israel rules the world, Neo.
Hade wax ma laga bedelay?
Cambaartani mata Xamse Cabdi Barre horta halkaa kaga taallaa.
Dhegeyso, iyaa hadli kara, iyaa sanqari kara, iyaa wax ka qaadi kara?
Mame Cambaareen ma jirin, ma jirin, ma jiri kartaba.
May Weligood waxay odhan jireen weligeed waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, Israel is a threat.
Cambaartana sheegaysaan waa tee Cabdi Barre
Israel iyo waxan weeyaan, Israa'iilku sidan buu sameeya weligeed, saasaa la
Kuwiina inaad kuma jirtid gastigee, sideen kuu soo qaban karaa? Niyo horta gastigiiba idinka soo gelin baad leediin, na soo qabee gastiba qofkan kumaba arkayba qof gastiga ku jira markaa xaggeen ka soo
Anyways, waxbaa dhii sheegaya. Anyways, we have won. Reer Soomaali, aad baad u mahadsantay inaad hedha naga soo dacweysaan adduunka maanta. Diiradii shaashadaha baad hedha noo garaacdeen.
Wallaahi, billahi. Libaax daruur intay dhigeen bay laba gobol ku tiraaciyeen.
Been kuma sheegay shaqada meesha shaqada jooga maanta for the first time dadku waxay ka leeyihiin, ma garanaysaa, "Are you from Somaliland or are you from Somalia?"
Haa de dadkii muxuu ku weydiinaya mideeda kale qaar
Wallaahi libaax baad ugu dhifateen, adduunkii dhan anagu naga hadlay.
Ha wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahida la-aantiin abaar. Thank you very much waanu leenahay reer Soomaaliya bagaadna soo dacweysay.
Hade imika
Dacwadiinu wax badan baanu ku faa'iiday.
Hawshaas waa dhammaatay insha Allah. Mina ay ku soco.
Waxaan leeyahay Waxbaan nii sheegay, anu waan iga baxaya.
He.
Waxaan leeyahay dhammaan shacweynaha reer Somaliland shaqo wacan. Reerkii imika diyaaraddu way kacday, Somalilantii way dhaqaaqday kowdhaha. Imika local maaha dagaalku, waa international.
Waa International.
Marka carabihii baanu baalaha ka rifaynaa bood cunooyinka noolaan maayaan ma annaga intaan la xidhxidhan doonayaan inay anaga hadha iyaguna meelaha ka qoslaan noqon mayso de, waa la istaageeraya.
Taqaanaa sheekaan doonay inaan kuu sheego, waan iloobay be. Nin aanu saaxiib nahayoo qolada waadaa ma garanaysa ayaa igu yiri, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaad ku tiraahdaa inaad haddaad naga gaarsiin karto madaxweyne dib ha u lumin, markuu lumaa noogu daran buu ku leeyahay, moogta.
Mee waxa imikadan yar buu lumsan yahay ka dhe oonun garanayn meeshuu joogo. Waanu ka war sugaynaa habad kaloo gantaala inuu nagu dhifto.
Waxaan isidhiba xalay toole madaxweynuhu uu la joogaan isidhiba xalay.
Mee wallaahi hadha Cirro waaba legend wey. Haddii dabadeed ha hallaabaan leeyahay, hallaaboo soo noqo habad libaaxoo kale nagu dhifo mar labaad.
Ha lumin madaxweyne, mar kale.
Laakiin Cabdisalana, we need to write to them.
Madaxweyne mar kale
We need to set the waa inaan toos u samayno dadkan. We need to like inaan u daadano like emailkooda foreign affairska, waa inaan warqad u qorno ninka Israel.
Jabuuti dee sooniya ka hadlee ku dhiiqaysteen ku maydhi, maxaad leedihin Jabuuti inaad xadkeeda beri hore aan u sheego inuu yidhahdo nalaga xidhabe, maxaa naga soo galaba?
Horta ma run baa Cabdisalaam maanta baan maqlay.
Wallahi way Xaysiiso xadkii waan xidhay bay tiri markaa.
Dee ha xidhato markii horeba iyadaa wax nagu qabtay, anagu maxbaan ku qabnay iyadii bulaacadeeda na get lost with that.
Dhegeyso, dhegeyso, wax kalena aan iga dabageeyey.
Maya, horta xadka
Hindiya ma aragtay, waxay joogtaa maanta xafiiska Ethiopia fadhida. Madaxweynaha Hindiya jooga. Geeska Afrika la iskugu wala imiday, waa la wala shiraya kowdhaha. Bakistaanna xaggan United Nationka iga soo dacweyso, Hindiyana Ethiopia ha fadhiisato. Cadowba cadow kaluu leeyahay, hala soo wala dhawaado, waa la wala shaqaysanaya.
Haa, ma aad baa loo shaqaysanaya weliba.
Cadow kastaba cadow baa la wala leeyahay, waa la isbaadhaya.
Cabdisalaam, waan sii salaamaya. Xaggan saaran walaala, habeen wanaagsan.
Aad baan kaaga sii qaaday xilli dambe idin tahay Labadiinna.
Guys, keep smiling. Hay walaal macaan, speak to you soon.
Hay Niina, Niina, ay ku soco.
Anigu hal qodob baan ku darsanayaa.
Waay.
Inkastoo la dhameeyey, dadkii iga horreeya dhameeyey, anigu waxaan dhahayaa dhalinyarta shacabka Somaliland inaan maxaad la dhahay isgacan qabsadaan, ay meel kastoo ay joogaan, yacni ay noqdaan kuwo isku duuban oo maxaa la dhahday aanay noqonin dee maxaa la dhahaa qaar xulafa ah, waxaas aanay noqon qabiil qabiil iyo waxaa la iska saaro. Iminka maxaa la dhahdaayey sababta boor Awdal iyo waxaa loo soo qaatay waxa weeyaan calaamadii Soomaaliya laga taagay ayaaba Aljazeera soo qaadatay ee warbaahinta lagu baahiyey. Marka yani ha noqdaan wad ardayda dhegeysa, waxaan jeedaa dhalinyartu inay noqdaan kuwo isku duuban, dalkooda ilaashta, maxaa la dhahdaa isgacan qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo gebigiinaba. Intiina qof halkaa ila soo gaadhay, waa guulaysanay. Anuu xalay horta hore idinku sii sheegay, waxaan ku yidhi way naga soo jeesan. Eeg, qofku markuu ku dacweeyo, cidda uu wataa waa ciddii kula dacweysay. Waxaynu isla fahanna midda. Marka waxaa waxba kama jiraan. Somaliland waa sideedii, Israa'iilna way aqoonstay, waxay tiri waxaa waan ku adkaysanaya. Haddii cid wax ay ka qabanayaan Security Councilku, webiga Niilka ee Masar ay ku ooyeysay ee Etoobiya ayay xidhi lahayd, webigaasay joojin lahayd haddii cid wax la joojinayo. May garateen? Marka aad iyo aad baad ii salaamaya, waan jeclahay dadkayga iyo gacmaha isqabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuunbaa meesha wadamadii Somaliland.